Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha in ciyaaraha ku sugayna habeenka. Waxaan eegi doonaa Messi oo caawa finalka laga sugayo, Osimhen oo kooxi Ingiriiska oo dhan ay isku hayaan kadib markii kooxdiisii Napoli ay bahdishay oo ay xumaysay. Waxaan eegi doonaa Guardiola oo mid kamid ah ciyaartooyga Man City gacan ka tagtay, wuxuu yidhi kaas ani matoosi kari wuri macnaha. Waxaan eegi doonaa xaladii ugu dambeeyay Manchester iibkeeda iyo wacdareyntooda habeenkii xalay ahaa, Barcelona oo ay ka fakelayeen xataa ciyaartooyga Championship ka ciyaara iyo kuwa kale. War saaxiib loo cumado, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal, caawi ciyaari baan eegi doonaayo habeen kaloo Xamuud Rageys baa na sugaya. Yaa waxa weeyaan caawa yaa qaar 10 Isbaankana dhiba mooyaane, xataa Ingiriiska waa la dulqaadan karaa. 10 uu soo galaa 6 saac habeenimo oo wax dhimana waa kaa dhamaana, laakiin au Spain intii geynaya Real Madrid waxay soo galaysaa mataqaanaa 10-ka habeenimo iyo barayso. Ya war Real ay cimaamada caawa war 8-diiba soo galaysaa. Wayaay, Barsha xalna wareerisay, 10-kii bare la soo galaa, waqti dheer lagu sii daray micnaa. War caawa waxaan ku orod wayaan ciyaarahe. Marka taa waxay ka dhigan tahay yaa 12-ka 6 saac iyo 10 meelaha rubi insha Allah. Waa ka ya ciyaaru markay dhamaadaan soo dudubisti wixii. War waa ka caawa xalkiise wale waa lagu jiraa caawa. Xataa Messi baa ciyaaraya caawa diiqyeerka 3-dii barka saqda dhexe buu ciyaarayaa. Ebel kuwaas Soomaalidu ma arkaan, hadday arki lahaayeenna kolba YouTube ka raadinayeen mooyaane. Laakiin hadda moogta iyagu ma aqaan haddii ay shirkadda Apple ay awood u yeelan karto baahinta hadda iyaga, yacni baahinta ciyaaraha hadda way baahiyaan xagga, laakiin sida telefoonada looga daawan karo ma arka. Laakiin way ku xaysiiyaan Messi o shirkadda Apple waxay qayb ka tahay shirkadaha Messi keenay Mareykan bay kamid tahay runtii, oo horyaalkan ayagu xataa dhaqaale fiican buu soo geliyay. Marka caawa adigu diiqyeerka finalkii baa la ciyaarayaa, Houston Dynamo bay la ciyaarayaan 3-dii barka saqda dhexe weeyaan. Kolay kolba Messi, kolba ku Messi uga qaba caawa, kolba waa raadin doonaan baan malaynayaay. Laakiin waa diiqyeer Maxamed uu soo waa uu soo kaca arrintaas insha Allah. Markaan usoo kaco baan fiirin doonaa xaalku, laakiin adigu shakiya ku jiro ciyaartan uu ciyaari karo. Waa dhaawacan yahay, maalin buu dhaawac soo gaaray, balse tababaraha xulka Argentina hore u soo joogi jiray Messi iyo Barcelona inta Miami wada joogaan, wuxuu sheegay caawa ciyaartoy xalkiisa inay fiirin doonaan. Yani wuxuu rabaa inuu caawo qaato yaa risk inuu qaato uu doonayo, Messi inuu ciyaarsiiyo doonayo. Messi wuxuu rabaa koobkii labaad inuu kooxdiisa u qaado ayuu doonayaa. Intuu Messi u ciyaaray tiimka maba laga badinba, 12 ciyaar uu ciyaaray marna lagama badin. 11 gool bay dhaliyeen tiimka, 11 uu dhaliyay runtii isaga, shanna wuu caawiyay. Marka caawa adag in lagu khamaari doono waxa leeyahay halkan ciyaar noo ciyaar jabhad dhaawacna hadda darbaryaha soo socdee, halkan noo ciyaar bay leeyihiin, waa final moogtahay. Marka waa ka. Laakiin tababaraha kooxda Dynamo wuxuu lahaa mar la weydiiyey ka war Messi ma celin kartaa, ayuu yiri ma celin karo, xalna uma hayo Messi. 5000 kulahaa, 5000 tababar aniga iga horeeyey oo Messi ka hor yimaado yiri macnaha. Waxay kulan walba waxaa la weydiiyaa Messi xal ma helaysaan? Hadda ciyaarta marka la gaarin wuxuu leeyahay xal Messi looma, xal looma helo oo lagu joojin karo. Macnaha wuxuu yiri ma jiro wey aniga iyo tababarayaasha dunida aan ku joojin karno Messi habeenku kacsan yahay. Waa saxo, habeenku Messi kacsan yahay ya cid kasta wuu dardaraya. Ka xataa Atletico Madrid markay Real Madrid, Atletico Madrid maalin mugta Real bay ka badisay, caawa Real way ciyaaraysaa. Ciyaartoyda Atletico Madrid baa ku mahadsaday Jude Bellingham oo maalin ay joojiyeen ninka la yiraahdo Jose Mario Gimenez kale. Wuxuu lahaa canuga yare Jude Bellingham waa wiil mataqaanaa fashionista wiru, waa fashionista footballer buu yiri macnaha. Ya maantana saas uu mataqaanaa yani u Ronaldinho wuri macnaha, wax kale iskaga dhigaya wuri macnaha, waa fashionista wuri macnaha, wuxuu naga qaadi karay maanu jirin buu kala jeedaa. Xilli ay isku dhaceen xataa ciyaartaas ninka la yiraahdo Azpilicueta, hadaladii baa dib loo ogaaday. Azpilicueta ku dhahaya war wiilyo Ingiriiskow ya fair play ciyaar, ciyaar wanaag ciyaar. Markaas Jude Bellingham ku jawaabay wuxuu leeyahay fair play baad ka hadlaysaan buu macnaha, yaa nin yahow, ya maantana baad kubadda afar jeer baad kubadda banaanka u tuuraysaa wuri macnaha, oo aad waqtiga dayacaysaa. Marka ninkan waa nin spirit badan, Madrid uu dhiig u shubu doonaya, laakiin Madrid ay way heshay, xataa finishkii uu soo laabanayaayo waa loo yaabaa. Waa ka Ingiriiskii saacadii ugu dambeeyay markay maqleen Fini iyo waxay markay Ingiriisku maqleen saacadii ugu dambeeyay Osimhen iyo Napoli baa isdagaalay markay maqleen, waa ka dalabaad ugu soo dhacaya Ingiriiska. Kooxda Ingiriiska waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan dagaalkan, Osimhen ay qaataan. Chelsea waa ka Osimhenaysa, iyaga ugu baahi badanba oo gool ma dhalin karaan. Newcastle xataa waa rabtaa leeyahay, Manchester xataa way ku jirtaa dhalin la'aan inay iska haysataa, Tottenham qudheedu, xataa Arsenal oo iyaguna waxa leeyahay dhaliska maanta waa ku dhiban yahay Arsenal. Xataa waxaa loo sheegay waryaanada maanta joogan inuu horyaal ku qaadi karin. Marka Osimhen iyo Napoli maxaa kala qabsaday? Osimhen way bahdileen Napoli, waa ninka horyaal 3 sano u qaaday, toddobaadkan kaliya rigoore uu lumiyey ayay ku mahadsadeen, ciyaarta euro ku dhumaatay. Marka waxay TikTokooda soo geliyeen muuqaal, intay soo geliyeen haddana ka bixiyeen muuqaalkaas oo ay ku jeejeesayeen laacibkoodii waa diyaa iyagaa soo geliyey muuqaalkaas oo ahaa inuu Osimhen leeyahay rigoore halaysiiyo.
Oo garsoore goorada isuu ku wareejinayo, kadibna banaanku marsiinayo, ay ku qosli qosli bay saareen. Waxay leeyihiin macnaha maanta rigooraha lagu wareejiyo lahaa, mana ku aadin kara goolka camal. Osimhen wuu xanaaqay. Hadda waxaa taas uu dagaalku ka sii daray. Osimhen imika wuxuu delete gareeyay dhammaan sawirada fanaanada Napoli isagoo xiran iyo fiidiyoyaasha Instagram ku jira, gabi ahaan wuu ka saaray. Ya xataa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qumbe. Ya wax la shuqulgaalka ma taqaanid adi, waa wax ma taqaanaa, hadal ma taqaanaa, waa yani waa lagu hoosgelinaa macnaha. Marka ninkan gebi ahaan photoskii Napoli uu ka saaray bartiisa. Dagaalku meel xun buu marayaa, meel adag buu marayaa Osimhen. Waliba journaliste Osimhen ku dhow wuxuu ugu digay Napoli, wuxuu leeyahay Osimhen ya free buu hataa idinkaga tegayaa. Yani dagaalkan wuu kulaaday baa leeyahay runtii. Waxaanu ninkan uu leeyahay, sidee baad ugu mahadsan kartaa Osimhen oo ah weeryahanka ugu fiican Italy, kii ku guuleystay goolinta, kii soo afjaray Real aan saxsan kadib Napoli Real aan ka soo afjaray? Sidee baad ugu mahadsan kartaa ninka lagu daray sanadkan liiska Ballon d'Or? Ya sidee baad ula qaban kartaa ciyaartooyga noocayo kale asaas? Ya ma keliya in uusan gool dhalin laba ama saddex ciyaarood Napoli lagu dhagan yahay. Ingiriiska kooxduna safay soo galeen iyagoo Osimhen oo sameynaya. Xataa warku waxay leeyihiin, xataa inkastoo Napoli habeenku ciyaarayso, macalin kooxda Rudi Garcia xataa isagoo isku dhacay toddobaadkan wuu u yeeray baa leeyahay ciyaartoygu inuu ciyaaro. Waan sugnaa caawa wuxuu macnaha ciyaartoy hadduu aqbalo iyo hadduu diidaba, waan sugnaa, iyo hadduu garoonka falcelin ka dhex sameeyo runtii. Ya marka waa ka xaaladii ugu dambeeyay Ingiriis. Marka Osimhen bay wada xiiseynayaan. Chelsea waxaa loo sheegay in wiil mustaqbal ay gacanta ku dhigeen. Dad badan way ka soo horjeedaan in lacag jawaana lagu beelo ciyaartooyga lagu magacaabo Moises Caicedo, oo maanta ku yahay ninka ugu qaalisan kamaldaariga Premier League. Haddaba waxaa leeyahay ninkaad soo gadateen waa ninka isku dhafka isku darka Bellingham iyo Kante. Dagaalka waa sax horta, dagaalka iyo bunuun reebashada iyo jabhadaynta wuxuu ka yahay Kante. Ya hadda Bellingham buu ka yahay baa leeyahay qaybaha kale. Brunigan waa nin dheereeyo dhaliya, waa nin aan caadiyan bay leeyahay runtii. Marka waa ka Pochettino wuxuu leeyahay runtii, ya shaqada kooxda Chelsea aad uma adkuuri macnaha, ya yani waanan ka bixi karaa wuri shaqada tan, balse dhibtii haysta keli waxay taa wuli macnaha goolkii iga maqan. Ani Chelsea waa toosiyey wuri macnaha, ee gool dhaliska iga maqan mooyaane, haddaan dhalis heli lahaa wuri ya banaankan ku dhicilay. Marka wuxuu leeyahay kulli fitna cinda gal Chelsea waxay suuri waa gool la'aan, dhaliskii bay laayihiin. Markaan ku dhihi jiray kahor buumadan dhaqanaya, anaa Chelsea u ciyaaraya, tabartoodaan arkay inaysan gool dhalin karin baan ogaaday macnaha. Markaan ku lahaa buumadeedaan dhaqanaya, Chelsea u ciyaaray, inuu ku taalay tababaraasaan uma qaylin oo waxaan ku dhahay nimankan gool dhaliska ku dhiba. Hadda wuxuu ku leeyahay dhibteen dhan gool dhalis weeyaan buu ku leeyahay. Chelsea gool maanu dhalin bishii September inta lagu guda jiro. Saas way haddana weeriyaankooda baa kasii ganaxnaanaya ciyaar qayl quutay maantana bajaq jaq jaq jaqdu ku hayaa ka hadda Chelsea u ciyaar weeryahanka Jackson ka soo gateen gool lagama hayo, war un buu Ilaahay ku dhibay. Saasa shan jaalo ku qaatay, hadda hal ciyaar buu seegayaa. Xataa nimanka 1-ka bilyan bixiyey waa nimanka bishan saddex ciyaar oo la ciyaaray aan hal gool dhalin weeyaan runtii. Marka waa ka Arteta qudhiisu dhalin la'aan baa haysta. Waxaan Arteta uu ka hadlay suuqa soo aadan inay u galayaan weeriyaan cusub inay soo gataan. Maalmihii ugu dambe waxaa laga hadlay inay soo rabaan gadashada Ivan Toney oo Brentford u ciyaara. Arteta wuxuu sheegay Kane, Haaland, Højlund, Toney, Mitrovic waa ciyaartoy badan oo tusaale u ah dhalin fara badan oo gool ah. Wuxuu Arteta qiray yaa waa sax yiri kooxdii dhalinta ku dhibaataysan tahay, balse wuxuu leeyahay kama fikiri hadda yaa suuqa January ku gaarsiiyo weeryahanka gadatide. Yani bari waxaa la Arsenal waxay kasii fikirayaan suuqa January si weeryahan koob u qaada oo ay horyaal ku qaadaan si ay u gataan. Arteta wuxuu yiri waxaas kuma fikiri, macnaha kuwayga ayaan aaminsanahay leeyahay runtii, oo taasna waa taa. Pep Guardiola wuxuu yiri hal ciyaaryahan buu gacan ka taagay. Pep Guardiola waxa weeyaan tababarayaasha ciyaartooyga bedela. Haddaad mid eber u keentid wax kaloo kasoo saari jiray, laakiin hal ciyaaryahan ayuu gacan ka taagay. Wuxuu yiri kaas waa toosi waayey, kaas madax adeega kabutur waa toosi waay. Mataqaana ciyaartooygaas waa Kalvin Phillips, waa ninka baryahan inuu jaaniskiisa qaata ay tahay, xataa caawa ciyaaraya. Rodri waa ta uu ganaaxan yahay, saddex ciyaartooy ninka inuu ciyaaro bay tahay. Marka tababar wuxuu sheegay inuu ku dhibaatooday inuu Phillips bandhigiisa ugu fiican soo saaro. Ninkan waa soo saari yiri aniga bandhigiisa ugu fiican. Wuxuu ninkan uu sheegay inuu ku dhibaatoonay ninkan inuu systemkiisa la qabasiiyo. Wuxuu yiri wiilkan wuxuu qabsaday systemkii Leeds uu ku ciyaarsiin jiray, macalinkii gambar ku fariisan jiray garoonkiisa jiray ee caagadaha barafka ku fariisan jiray ee Marcelo Bielsa. Marka wuxuu leeyahay ninkan aniga waa toosi waay. Wuxuu inta tababaro nimadiisa wax ciyaartoy badan uu soo toosiyey, Phillips gacantuu ka taagtay. War cunug toos uma muuqdaba xataa markaad aragto kanaa laacib ahaan jiray oo Ingiriis dhihi jireen, kan bay dhihi jireen Andrea Pirlo, New Pirlo ay dhihi jireen aad leedahay, ma aaminaysid. Madridna saacad ugu dambeeyay Ancelotti way kasii tashanayaan. Tababaraha Brazil xiga buu noqon doonaa meesha lagu gaaro 2024 marka xilciyaareedkan dhamaado. Imika waxay ka hadlayaan tababaraha xiga kadib todobaadka markii la garaacay Ancelotti. Dhowr tababar baa la xirinaya, xataa waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Alonso, laacibkoodii hore, ciyaartoygoodii hore. Balse warar ayaa waxay caawa sheegayaanba in si shooga uu kusoo galay musharaxiinta tababarnimo ee Madrid la xiriirinayo tababaraha kooxda Brighton in caadiga ka dhigin ee Roberto De Zerbi. Ninka Brighton ku shuqulaynaya ayaa la filayaa baa in xataa uu yani uu imaan karo Madrid, oo wuxuu qayb ka noqdaa le musharaxiinta Madrid macalinkeeda qaban doona u sharaxan. Ancelotti marka wuxuu ku dhaw inuu kooxda ka baxo, dhowr dhinac ayaa la xirinayay. Waata markaan khadka dhexe Manchester waxay leeyihiin gacmad baaduu ku jiraa, waa Casemiro iyo Amrabat. Labada nin xalay waa xalay maxaa bandhig ugu fiican Manchester loo arkay? Neville wuxuu yidhi bandhigii ugu fiicnaa seasonkan baanu xalay sameyn macnaa. Sababtu waxay tahay dee Amrabat iyo Casemiro waa khadka dhex ciyaaray, saasaa loo taagay meeshii dhan khadkaas dhexaad kadib soo orod maahan baa leeyahay runtii. Waxaan Amrabat u leeyahay Manchester war waa riyadeedii wuri kooxda riyada, xataa gool hayaan u noqonaya wuri Manchester, aniga boos walbaan ugu ciyaaraya wuri macnaha. Waana ka waxaana jamaahirtu leeyihiin iyo falanqeeyaasha, Amrabat wuxuu xal u muuqday leeyihiin real player, ciyaartoy dhab ah, ya meel kastuu ka ciyaaraya xal ciyaarta. Yani ninka ciyaartoy dhab waxaa lagala jeedaa nin hore ka shaqaysan kara oo aan la qabsi u baahnayn. Ciyaartoyga dhabta ma taqaanaa? Waa niman hore ka shaqaysanaya weeyaan Manchester. Laakiin waxaa lagu habaaray, ya waxaa lagu habaaray, maxaa la leeyahay, nimanka la yiraahdo Brighton. Maalowdigoo Brighton isla ciyaareen Manchester, afar ciyaar xiriir la garaacayo ayaa haddana waxaa laga baqayaa Carabao Cup-ka inay haddana isku dhici karaan. Haddii ay Brighton soo garaacdo Chelsea, in nimankaas isku dhici karaan baa la arkayayo. War nimanka maxaa Brighton loo daba dhigay? Ya nimankii dhamaa weynaa, ma Brighton baan kala cabsanayna? Ka war Ramis waxay leeyihiin, ha ma Brighton hadda nagu beegaysiin? Waa adduunyo Manchester Brighton ka baqaysa, ka war. Yahoo, mar waa dhacday, ka war. Nimankii weynaayo aan adduunyo ka shansanaynin aan lahayn horyaal bay qaadayaan 10 sano ka badan kadib, ya ma Brighton baan kala baqaynaa? Yahu yahu, waa la ceebo war rifaanayo marada ka dhacday. Ya marka waxaa leeyahay John, waxaa leeyahay ha Brighton baa nagu soo beegaysin haddanay leeyihin. Ka war, afar ciyaar xiriir baa la garaacay nimankan Manchester, ilmahaas adhiwoy macnaha. Waa ka adduunyana la qashansan, waa ka war, adduunyana laga rawaadiyaa oo Brighton ku rafaadsan. Waa raal noqda reer Manchester, waa bururay ya. Laakiin Brighton nin ku weerarsan Brighton gaalada weynna ma iska celin karo. Ilmaha yar shuqulgaalka iska celilaadeen, waaweynka maxaa ka qaban kartaa? Marka xilli Manchester weli iibkeedii laisku hayo, walow markii hore ku 6 bilyan, iminkii leeyihin 10 bilyan ku rabnaa, ay warkooda macquul aan ahayn. Ninkii carabka horta waa isdhiibay, laakiin Sir Jamie Redknapp Britishkii ayaa doonay baa leeyahay Manchester iibsado. Waa ninkan nin goor raba kooxdan soo taageeri jiray, marka ninkan still uu iibsado doonay baa leeyahay. Ninkii Gattuso ahaana wuxuu ka degay Marcel, tababaraha kooxdaas buu noqonayaa. Ninkii Xavi ahna waxaa la sheegayaa inay hunguri ka galay ciyaartooy Championshipka ka ciyaara oo Serbia jooga. War waa kee midka? Waa ka Leicester u ciyaara, Wilfred Ndidi. Waxaa la cidii shiidka hayay darteed Championshipka ka dhaceen. Ilan ciyaartooy kale maanta kharash kuma beeli karaan oo Barca waxaa lagu jacburinaya ama free ama lagu dhiso macnaha kana free buu noqonaya iska soo aadan. Marka Barca waxay leeyihiin wararka si shog waxay ku doonayaan, yaa taageerayaasha ka yaabisay in Wilfred Ndidi oo Championshipka ka ciyaara in xagga dambe ay ku tashanayaan in free ay ku qaataan. Horta waa nin ciyaara Ndidi, ma xuma, Ndidi waa nin fiican, laakiin jamaahirtu way leeyahay, waxay leeyihiin oo macdii sidaba u dambeysay ma Ndidi iyo Championship-leyda ka fakala bay leeyihiin runtii. Yaa waxay leeyihiin qaarna war waa niman ku takhasusay ciyaartooyga free inay gaadgaadaan. Waa sax, nin walba waxaa la rabaa caqligiisa inuu taagsado. Haddaadan lacag haysanin wayna isku jacburi kartaa. Waana arkay Barca sidaad isku jacburiyeen iyagoo lacag haysan bay sanadkan wax kale yihiin, walow xalay marada ka dhacdayo ilmo yar madar kufeen. Waxaas ma wax la sheegi karaa? Horyaalaan rabaa, Real Mallorcan kor kufaa, Atletica todobaadkan Real Madrid ii qabatay, an Real Mallorcan kor kufay. Nin shaqa raba ma ahan. Waa ogaa Benoni waa, laakiin ad habeen kasta maxaa kugu kalifa comeback iyo maxaa kugu kalifa ilmaha ugu shub gool hin ay yirahdaan, ugu celi mid labaad, ugu saddexay mid labaad, saddexay markaa kadibna ilmaha saasa la helaa ilkii laba dhiibanaaba goolkuba. Waxaanay habeen ku beegan tahay markii Badri u saftay kulankiisa weerar kooxda Barca 2020kii. Dhaawaca dila, laakiin waa nin khatar, 20 jir. Barca wuxuu ugu ciyaaray 112 ciyaarood, yacni Rigli buu ciyaaray isagoo dhalin yara. Hadda se dhaawacun baa wareerinaya, hadda waa ka dhaawac la maqan yahay. Waa ka xilli Icardi toddobaadkan uu iska fuujiyay taageerayaasha. Waa ninkan saacadii ugu dambeysay soo sheegnay inuu khasaariyey rigooradii, maxaa la isaga hadda ka hor Messi iyo Suarez ay sameeyeen oo kale ayaa waxaa sameeyey isaga iyo Karim mid la yiraahdo, isagoo Turkiga ka ciyaara Galatasaray. Rigooradii ayaa loo baasay ninka la yiraahdo Icardi, kadib rigooradii buu khasaariyey, laakiin wuxuu marada ku ceshtay isagaa dhaliyey gool guusha daqiiqada kadib ciyaarta. Saan oo kale rigooradan waxaa ugu guuldareystay laacibiintii hore kooxda Arsenal, maxaa la u ciyaari jiray Robert Pires iyo ninkii la oran jiray Thierry Henry baa ayna khalad noocan oo kale hadda ka hor yacni kulumiyey darba jasaaga noocaay oo kale ah 2-5 bay ciyaartii Man City. Marka Icardi oo keliya xulka Argentina u saftay shan ciyaarood, no, sideed ciyaar u saftay, ayaa Bahashi markuu khasaariyey kadib marada ku ceshtay yaa 5 daqiiqo kadib inuu gool guusha dhaliyo. Goolka noocay oo kale kaliya marka Barcelonistayaasha baa samayn karaa leeyahay runtii. Messi iyo Suarez baa samayn karaa. Messi moogtahay aa loo dhigi kan, Suarezna si fiican buu dhaliyay aw ninkan banaanku mariyay. Waana tani markuu tagay ninkan Italia ka ciyaari jiray kooxda Galatasaray, 23 gool buu dhaliyay 26 ciyaarood. Hadda seasonkan already 10 gool buu sii maraya 11 ciyaarood. Galatasaray wuxuu ka caawiyay inay ciyaarta rigoor uu khasaaray, isagu yani ku badan halkiisa gool. Waana iminka kooxda horyaalka haysa hogaanka, shan ciyaarood ay guuleysteen iyo hal bareejo ay galeen. Midda kale, habeenku waxaa la hambalyeynayaa laacibkii weynaa ee reer Italia, waa laacibka hal koox waqtigiisa u hibeeyey, Francesco Totti. Wuxuu noqday caawa 47 sano jir. Waa ninka Madrid Tamars ka diiday, waa ninka seasonkii 2006-7dii adduunka ugu fiicnaa marka la eego goolash kulku lahaa. Wuxuu sikaas kulku lahaa 34 gool, waa goolashu caawi ka badan Ronaldinho, Klose, Nistelrooy, Diego, Kevin, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo iyo Didier Drogba. Intaasna baa la horbooday. 2006-7 wuxuu ahaa seasonkii Francesco buu ahayo darbe xoog badnihii hore ee Giallorossi. Lucas Moura ayaa isna waxa uu maalmo yar uu joogay 4 bilood ah, muddo 4 bilood uu joogay kooxda kubadda cagta Sao Paulo, wuxuu kaga caawiyay 11 sano koob la'aan ay ahaayeen, isla markiina wuxuu qaaday koobka Brazilian Cup. Moura dhinaca laacib buu ahaa markuu Ingiriiska uu joogo, dadka dhan waa kii dardari jiray, waa ka Yurta laga nacayo isaga laabtay Brazilkii. Nabadgelyo.